Waxaan u mahadcelinaa Mabsa Group Agency Limited. Waa kambuni aad iyo aad u weyn, siday u kaalmeeyeen dhalinta Wajeer. Maraan arkeyna ayagoo kaalmeynaya magaalada Mandera, haddana imaadeen magaalada Wajeer, wax ka qabteen xagga kubadda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba adduunka naga daawanaysan, aad baa idin salaameynaa. Mabsa family, reer Wajeer, waa idin salaameynaa. Garabkayga midig waxaa taagan the head coach of Iftin FC. Waa soo dhaweynayaa, laba erey buu naga oranayaa insha Allah. Giftigaan u keenaan everything. Marka kusoo dhaweynayaa Roble, karibu sana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Iftin, waa head coachka Iftin. Waa mahadsan yihiin qoladana soo gaartay oo Mabsa. Waxaan leenahay soo dhowaada, Wajeer waa xaafadiina, soo dhowaada. Maanta waxay nooga deeqeen uniform oo maanta maaragtay garoonka booliista 9:40 waxaan malaynaa meesha iyada ee ciyaarta ay ka bilaaban doontaa. Waxaan leenahay fanska, waxaan leenahay inay dadkaas soo camiraan oo imaadaan.
Haddana ii ogolaada inaan soo dhaweeyo Muzamil oo ah coachka Albakar FC. Aad baa kuu soo dhaweynaya in adeer soo dhawow.
Waan dhowahay. Marka waan ku faraxsanahay Mabsa maanta noo imaaday oo maaragtay na siisay uniform oo inay daawadaan ugu tira gashay ee qabanqaabada maanta aan birtaan ciyaari doona Albakar iyo Iftin FC.
Coach Zakaria oo coach u ah Madina FC. Madina FC waxay ka mid tahay labada koox oo biri dheeli doona finalka. Finalkaas oo kambaniga Mabsa Group Agency Limited uu sponsor gareeyay. Coach Zakaria, soo dhowow.
Walaal, waan dhowahay, aadna baa u mahadsan tihiin sidaad u tihiin Mabsa Group Agency Limited. Aad baan u faraxsannahay saan reer Wajeer unahna, waayo dhalinyarta inta badan waxaa fiican in sportska lagu mashquuliyo, waxaan dhihi jiray drugs iyo waxaan laga reebo. Marka waxyaalaha aad noo keenteen waa waxyaalaha weligeen aan noo keenin. Sidoo kaleeto waxaa noo keenteen labada final teamka labada beri dheeli doonaa labada finalka. Waxaa noo keenteen cup, waxaa noo keenteen balooni, waxaa noo keenteen afarta team oo dheeli rabta, waxaa noo keenteen dhar oo jersey ah. Marka aad baa inkii mahad celinaynaa, aadna baan u faraxsannahay sidaan u ahay coachka Madiina. Marka waxaan dhihi lahaa mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaad Mabsa Group, anakana gacmaha waa in taageeri doonaa insha Allahu tacaala.
Waa mahadsan tahay, coach Zakaria. Funaanadahan waa funaanadihii berita insha Allah ku dheeli doontaan finalka ku dheeli lahaydeen. Guul ayaan rajeynaya. Coach Faisal, soo dhowow.
Waxaan u mahadcelin, magacaydu waa Faysal Cabdiqaadir, ee coachka tababaraha kooxda Heritage oo final joogta. Waxaan u mahadcelinaa Mabsa Group Agency Limited. Waa kambuni aad iyo aad u weyn, siday u kaalmeeyeen dhalinta Wajeer. Maraan arkeyna ayagoo kaalmeynaya magaalada Mandera, haddana imaadeen magaalada Wajeer, wax ka qabteen xagga kubadda, aad iyo aad u caawinayeen dhalinta Wajeer. Maadaama waan ku faraxnay soo dhaweyn wayna Mabsa u dhaweynayna countiga Wajeer. Taageerayaasha ama dadka kubadda cagta jecel magaalada Wajeerna waxaan baaq u dirleen inay maalinta berito ka bilaabato, maalinta galabta tati beri kalix maa ee third position loo ciyaarayo nambarka saddexaad, inay kuwanjada soo camiraan, ragga kuwanjada kusoo dhaweeyaan ee magaalada Wajeer ay kasoo qayb galaan finalka oo dhici doono maalinta beri Sabdiga ee markay ku kooban tahay taariikh 26, maalinta Axadda, kuwanjada boolista. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa kambuniga Mabsa Group Agency Limited. Tan waa horumar aad iyo aad u weyn. Walaalahayn waxaan leenahay magaalada Wajeer kusoo dhawaada, waana mahadsantihiin sida u garab istaagteen dhalinta ee xagga sportska. Waa ku mahadsantihiin.
Coach, adaa mudan. Insha Allah Tiimkaagii adiga guul ay rajeynaya.
Mahadsantahay. Insha Allah, maasha Allah.
Funaanadahan waa funaanadihii berita insha Allah aan ku dheeli
Masha Thank you so much. Waa mahadsantahay.
Insha Allah guuleysta.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Thank you.
Waayo walaalkay maa. Thank you so much.